Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, daawadayaal. Waa inoo mar kale iyo kulanadeenna kaga hadli jirnay kolba wixii naga cusub ee ka socda galbeedkii iyo gobolka City dhammaantii. Gaar ahaan waxaan maanta isla eegaynaa booqashadan wafdiga culus ama wufuudda culus ay ku joogaan maalmahan ilaa shalay ilaa maanta, dadka qaarkiina ilaa berri lasii joogaya ay qiyaasayaan, ee raggii ugu cuslaa Somali State amba federaalka, heer federaal iyo heer degaanba iyo heer gobol iyo heer maamul magaalo sida Diridhab oo kale ay ku joogaan gobolkii. Haddaan magacaabo, waxaa ugu tun weyn Aadan Faarax, Mustafe Ibraahim Cusmaan, maayir ku-xigeenkii magaalada Diridhaba, guddoomiyihii gobolka City iyo dhammaan dadka xilalka ugu culus ka hayay Somali State oo ay reer City ugu tun wen yihiin ayaa maalmahan ku sugan gobolka City oo soo dhoweyn iyo damaashaad inaba aan caadi ahayn loo samaynayaa. Mashaariic fara badan, qaar xadhagaha laga jaray oo la dhameeyey iyo qaar la dhagax dhigayba, intaba way leeyihiin. Farxad baa muuqato, reenreen baa muuqato, welwelaha iyo jaanta waa la isla helay. Rag qurux badan oo faraxsan, shicib faraxsan, barwaaqo sheegayo, xisbigii barwaaqo ka socdaa la sheegayaa oon arkaynaa. Arrimahaasoo dhan kolley ujeeddada laga leeyahay Allahu aclam. Hadday dhab tahayna arki doono, hadday dhalanteed iyo seexin tahayna arki doono, taariikhdaana xusi doonto ciddii nool. Annaga wixii aan arkayno uun baan ka hadlaynaa ee noo muuqdo. Wixii qarsoon Ilaahay baa og, cidda qarisay baana yaa maxaan ku dhaha ka mas'uulka ah. Wixii wanaaga ee nana tusayo waan soo dhoweynaynaa mar kastaba, horena waan u soo dhoweyn jirnay, iminkana waan soo dhoweynaynaa. Cid wanaag ka soo horjeedi horta ma jirto. Ani shakhsiyan haddaan iska hadlo, cidaha kale war uma hayo, laakiin ani shakhsiyan wanaag weligay ma diidin. Anu siyaasi ma ihi, siyaasadii siyaasiyiin ma haysto, dan kama lihi, dadka wax xukumo qof kama aqaano, qofna ima yaqaano, xil kuma haysto, hunguri igama hayo, uma socdo, maba aqaanba si loo wax loo siyaasi loo noqdo, maba garanaya meel lagaga tago. Sidaa darteed waxaan kaliya oon u eegaa oon ka hadlaa dadkani iyo gobolkaas arrimaha lagu soo kolba wixii ku soo kordho. Wanaag wixii noo soo kordho waan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa, hadday dhab tahay, jidka laga dhisayo magaalada Maarmaarsa oo ah sidana noo sheegayo qolo kastiba amba qowmiyad kastiba meesha ay dhisatay iyadaa iska leh. Meesha ayaamihii dhood weeraradu ka socdeen, horarku ka socday, in la joojiyey oo jid laga dhisayo, jidka uu ilaa magaalada Shinay la soconayo, uu kaga furmayo halkaa amba kaga darsamayo jidka laamiga ilaa Diridhaba u socdo. Dhowaanna kii Jigjiga isku furayey oo dhowaan wax yara hadheen isku ku darmi doono. Waa mawduuc lagu farxo. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa, horena u soo dhoweynay maamul magaalooyinkii sida Maarmaarsi iyo Erar, horena waan u soo dhoweynay, haddana waan ku celinaynaa mar kale. Waxaan soo dhoweynaynaa wax kasta oo wanaaga oo dadkaas iyo dadka deegaanka wax loogu qabanayo. Waxaan si gaara u soo dhoweynaynaa dhakhtarka laga dhagax dhigay magaalada Ayshace oo ah xarun soo socoto, soo kobcayso. Ayshaca taariikhdeeda waa naqaanay, qarniyaan ka murugoonnay, magaceegu nagu noqday fin nagu yaallo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto magaalo lagu soo hirto, taariikhdii xumayd ee madoobeyd ee gaaladii waddanka xukumaysa amba xoogga ku haysata ee u geysata ummaddaas tu beddelkeega oo khayr qabto, oo magaalo wadaniyeed, ilbaxnimo leh, xadaarad leh, istaraatiiji ah ayuu Ilaahay nooga dhiga. Maantana dhaqaale ay ku biirsato oo nolol u soo korodhay, iyadana waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa maxjarkan laga maxaa lagu dhahaa meeshan macadkan amba maxaa lagu magacaabay xanaanada xoolaha maa la yidhi daayatirka. Shaybaadh baan arkayey runtii sawirada lasoo dhigay. Anu shaybaadh ma arkayn. Anu shaybaadh waxaan u aqaanaa kombiyuutarre iyo mashiinno waaweyn oo lagu baadho, laakiin runtii gidaarra la dhisay iyo daasado yaroo meel yaalyaalaan arkayey, ma arkaynin qalabkii shaybaadhka ahaa ee kombiyuutarradii iyo laboratoradii wax lagu baadhayey. Anugu ma arkayn. Kolley way soo socdaan oo la dhigi doonaa baan iska niyadda ku dhisanaynaa.
Waxaan kaloon si fiican usoo dhaweyneynaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay jidkan laamiga ah ee xawaaraha ku soconayo ee ka baxaya magaalada Diridhaba ilaa magaalada Maa'is. Dad mulli ku soo koobay waan arkayey. Dhulkeennu mulli maaha, inaan annagu isku soo ururina maaha oo aan waxay qowmiyadaha kale damaca naga lihi waxa ay soo qoraan, ay noo soo sawiraan iyo maababka fayge dhulka lasoo wada dhigay, inaan annagu mulli ku joojina maaha. Dhulkeennu wuxuu ku joogaa Maa'is iyo Mataahara ayuu ku joogaa. Wixii xoog amba siyaasad amba xeelad kale nooga maqan uu nooga maqan yahay, laakiin dhulka Soomaalida marka laga hadlayo, dhulkeenna caadiga ah, asaliga ah aan naqaano waa dhulka weeyaan. Jidkaas waan soo dhaweynaynaa. Sida iminka socoto 100 kilomitir iyo wax ka badan baa la sheegayaa. Waan soo dhaweynaynaa. Saan mar horeba sheegay, jidka inta badan meelo badan waan ka marmaray, jid cadda rafaadoo dhib badan weeyaan. Haddii iminka laami laga dhigay oo xawaara sida dhulkan highway gaaladu yidhahdiin laga dhigayo, waa wax lagu farxo. Laakiin ogsoonaada, wax walba, horumar walba face wuxuu leeyahay, laba face buu leeyahay, face positive iyo face negative buu leeyahay. Faceka positiveka waa kaa aan soo dhoweyn oo cid horumar diidi kartaa ma jirto, de malaha qof xanuunsanaya mooyaane. Laakiin faceka negativeka uu leeyahayna waa in lala socdo, dadka lagu baraarujiyo. Raggan xilalka noo hayo way og yihiin, dadka shicibkana wax badan ma ogo. Sida la sheegayo, jidkani maabkii la dejiyey, qorshihii la dejiyey, shirkadda Shiinuhu dejiyeen, dadka deegaanku isla dejiyeen, ee magaalooyinka oo dhan lala wada fadhiistay, duqayda iyo haldoorka ummadda lala fadhiistay, meelaha uu maraya oo dhan dadkii deganaa lala hadlay, ee wixii laga rari karaa laga raray, wixii magdhow la siin lahaa la siiyey. Waxa oo dhan way wada cadda halkuu marayay. Wuxuuna marayay, sida la sheegayo, Diridhaba markuu amba Malkaajabti markuu ka baxo oo jidka iminka magaalada Diridhaba saantarka ka baxo ee lagaarkan cusub markuu wax yar dhaafo, halkaasuu ku dhammaadaa. Halkaasaa laga sii amba qaadi. Kadibna wuxuu marayaa magaalo kasta oo uu maro, wuxuu ka marayaa dhinaca midigta. Marka Diridhaba laga baxo, jihadaa loo socdo, Huurso, magaalada ugu weyn ee la hadalhayo waxa weeyaan waa Huurso. Huurso waa inuu ugu yaraan 2 kilomitir dhinaca ceedceeddhaca ka maraa dhinaca midigta. Sidaasoo kale Erar waa inuu ka maraa, Biki waa inuu ka maraa, Afdem waa inuu ka maraa, Mulli waa inuu ka maraa, halkaa inuu Mahays ka taga. Magaalo kastaba waa inuu ka maraa dhinaca midigta ee banka, xagga buurta Buur Madow maaha, dhinaca kale. Dadka dhulka ee deegaanku way garanayaan waxaan u jeedo. Qorshuhu saasuu ahaa, injineerada saasaa loo sheegay, sidaasaa la qiimeeyey, sidaasaa la ballaangareeyey oo laysla wada gartay, oo intuu soconayo 4 sano lagu qiyaasay lasoo sheegay, qiimaha ku baxayna lasoo sheegay. Laakiin huuhaa kale oo siyaasadaysan oo xeeladaysan oo ujeeddo fog laga leeyahay, qowmiyadda waddanka xakunto Oromada dabada ka riixayso baa jirto, oo laleeyahay jihada aan soo sheegnay bilcagsigeega, magaalo kasta oo aan soo sheegnay oo aan soo magacdhabay inuu dhinaca bidixda ka marayo. Taa oo macnaheegu tahay wuxuu marayaa buurta Buur Madow. Halkaana waxaa ka soo dhow meeshan laleeyahay xuduudbeenaadka ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, ee maalin walbaba lagu soo durgaya, la qaadanaya wax ee la wada socotiin. Halkaasuu marayaa. Halkaa marka ay Oromadu mariso ee qorshihii laysla ogaa ee injineerada iyo shirkadda loo sheegay si qarsoodi ah oo beenbeena oo suuqa madow ah halkaa loo marinayo, ogsoonaada ajendaha ka dambeeyo. Abiye wuxuu yidhi xoog iyo xeelad waxaan wax ku qaadannaba waan ku qaadanaynaa. Waa qayb ka mid a xeeladdii. Haddii xooggii meelaha qaarkood aad iska yur tidhaahdid, xeeladdii baa la socoto oo laleeyahay horumar baan wadnaay, jid baan wadnaa express ah, laakiin halkii laysla ogaa maahina halkan kale. Nimanka shirkadda ee Shiinuhu, injineeradu way sheegeen hawshaa, way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen halkiina noo sheegay iyo halkani farqi weyn baa u dhexeeyo. Halkani waa dhul buuraley ah, meeshan cusub iminka la sheegayo waa dhul buuraley ah, adag, u baahan qalab casri ah, qalab culus kan aan haysana maan ku kala u baahan, qaadanayo wakti. Haddii hadda iminka 4 sano la yidhi, wuxuu sii qaadan karaa 2 sanoo kale ama 3 sanoo kale, taasoo macnaheedu yahay 6 amba 7 sanoo kale uu sii qaadanayaa. Qaybuhuna lagu sheegan intaana uu laba jibceermayaa. Injineeradu sidaasay sheegeen, laakiin dadka looma sheegayo. Injineerada iyo dooda socota iminka ee hoos ahaan u socoto ee maamulkeennan iyo maamulka Oromada u socday waa halkaasuu marayaa, ee injineerada Shiinuhuna ay ka biyo diideen. Arrintaa baan dadka ku baraarujinaynaa. Dariiqaasi yuu noqon dariiq dood noo keeno, muran noo keeno, maxaan ku dhahdaayey, dhulkeenna si maldahan loogu qaato.
Dariiqaas sidii aan soo sheegnayba waa inuu magaalooyinka ugu yaraan 2 kilomitir magaalo kastaba ka maraa dhinaca midigta ee xagga banka hoosa. Sababtaan 2 kiilo loo leeyahayna waxa weeyaan magaalo kasta way fidaysaa. Jidadka noocan oo kale ee highwayga la yidhaahdo magaalooyinka lama dhex mariyo, waa jidad xawli lagu socdo, halis baa jirto. Xoolaan leenahay, dad baan leenahay, duunyaan leenahay, xayawaan baan leenahay. Halista uu geysanayo ee uu magaalooyinka dhexdiisa ka geysanayo ayaa, maxaan ku dhaha, ciidda ka fara badan. Wuxuu kaluu leeyahay caafimaad darro, oo baabuurtani amba gaadiidkan meesha marayay waxyaabay sidaan, qiiq bay hawada ku sii daayaan, sun aan la garanayn bay wadaan. Dad baa meesha magaalooyinka degan, waayeel leh, carruur leh, buko aan u dul qaadanaynin waxyaabaha ay sidaan baabuurta. Sidaa darteed adduunka oo dhan jidadka noocana magaalooyinka waa laga fogeeyaa. Magaalo kastaba ugu yaraan waa inuu 2 kilomitr maraa jid yaroo kale oo hodhow. Dee iminka jid cadda baa la samayn karaa hodhowna, marka ciddii magaalo kastaba iyadaa daamir ku shuban karta hodhow, oo 2 kilomitr wax badan ma aha, magaalo kastaa awoodo. Marka taasi waa kolley waa farsamo ahaan dadka un baan xasuusinaynaa, dadka xilalka haya ayay u taallaa. Laakiin sidii lagu heshiiyey ee ballantu ahayd waa inuu jidkaasi halkaa maraa oo aan la siyaasadaynin oo aan lagu gorgortamin siyaasad dhulboob ah oo khaayinnimo ah oo tuugannimo ah oo mujrimnimo ah oo dadkeena loo qarinayo oo loo soo hoosgelinayo jid express ah oo sawirro qurux badan la dhigayo. Ragga xilalka haya federaalka ka yimiday oo Aadan Faarax kow ka yahay iyo ninka kale lagu sheegay Amxaarka, anu magaciisa ma aqaane, raggaas baa hawshaa wado. Abiya uu la socdaa layidhi, waxa dhacay ma naqaane, laakiin dib baa isaga looga reebay. Wixii doona ha aato, arrintaasi halistaasay leedahay, wanaaggaana way leedahay. Dadku inay saa ula socdaan baa fiican. Intaa haddaan qodobka kaga gudbo, qodob kale aan u gudbayaa. Waan la soconnay, waan arkaynaa waxa aan ka soo sheekayno o dhan, wanaagga, quruxda, sharafta, farxadda, waxaa dhan waan la soconnaa, horumarka dadkaasoo dhan, waxaa dhan waan arkaynaa. Laakiin billah calaykum, kamaradda dhinaca kale u duwa. Dadku xoola maaha, dadku way waawen yihiin, waxbay fahmayaan, waxbay garanayaan. Kamaradda dhinaca kale u duwa. City baan ka hadlaynaa. City iin bay leedahay, City nabar baa ku yaallo, City way ooyeysaa, City way murugoonaysaa, City way ciiloon tahay. Gobolka Somali State ee maanta aad arkaysiin, gobolka aad arkaysiin aad joogtiin, waa gobolka maanta ugu dhibta badan, waa gobolka boqolkiiba intaas ay maqan tahay, waa gobolka dadkiisii nus oo nus ay yihiin barakacayaal, waa gobolka ubadkiisii bilaa waxbarasho yahay, bilaa caafimaad yahay, bilaa hoy yahay, waayeeladiisii, curyaamiintiisii ay wada dayacan yihiin, meel kastaba la jiifo, meel kasta oo tuulo kastoo aad tagtid waayeello dhafoorada haysto sidaa nii filayaa jirto, ni sugayo od u ballan qaadeen oo maalin kasta, saacad kasta ay ku tahay sanawaad fara badan rajo ka qabo aad u ballan qaadeen. Kamaradda dhinacaana u duwa, dhinac qodhown haddaad cadaalad samaynaysiin, dhinaca aad rabteen sidaad u rabteene quruxda badannaha, farxadda, qosolka, raynraynta, welwelaha, waxoo dhan waan la soconnaa, laakiin kabraddiina dhinaca kalena u jeediya. Billah calaykum, ilbaxnimadu waa taa, mas-uuliyaddu waa sidaa, cadaaladdu waa sidaa. Dhinaca kale u jeediya, ogaadana waxa meesha ka socdo, dhibaatada jirto, silica jiro, saxariirta jiro. Markii dhulkeenna naga soo raray, Etoobiya naga soo rartay, xisbiga BB naga soo raray, Abiya naga soo raray ciidamadiisa ee ayna keeneen Casbuli, rajadu mid bay ahayd, quus amba maxaa ku dhaha, geeri bay ahayd. Maanta wixii bay ka duwan tahay. Magaalooyinkeennii baan dul tagnay. Magicii maskaxdiinna dib u geliya, aqalkaagii, xaafaddaadii aad dhisatay oo kuu jirta 2 kilomitir, cid Ilaahay abuuray oo aan kaa hor joogtin ay jirin oo aan ka hayn xisbiga BB oo Abiya madaxa ka yahay. Waxba yaan Canfar madaxna noo gelinin, waan la soconnaa. Wax ka xanuun badan ma jirto, wax ka ciil badan ma jirto, wax ka calool xumo xun ma jirto. Taas arrinta noocaas oo kale ah, rajiimyadii hore Etoobiya soo maray inta la xasuusto, rajiim noocan oo kale ah nagu sameeyey ma jirto. Waa kii ugu xumaa, waa taariikhdii ugu xumayd, ugu madoobayd, ugu fool xumayd, ugu silic badnayd. Kamaradda dhinaca duwa, arkana xaqiiqada jirto, ballantii aad qaadeenna ka rumeeya. Waan ognahay inaad shaqaalo tihiin, waan ognahay inaad wax badan odhan karayn, laakiin annaguna niga aamusi mayno, niga aamusi mayno.
Waxaa laynoogu sugu dhiibee sameeya ninidhiye welwelaha ee farxadda ah. Dhinaca kalena waa inaan haddaad inigu sheegi weydeen, annagaa hadlayno. Afhayeenkii ummaddaan nahay, dadkaasaan u hadlaynaa. Wixii wanaaga waan soo dhaweynaynaa, wixii niga qaldan in la sheega ana annagaa sheegayno. Kamarada dhinaca u jeediye, midna ku darsada: farxaddaasoo dhan ee aad meesha la socoteen ee aad durdurayseen, shakhsi muhiima ka maqnaa, lafdhabar ah la wada garanayo yaa ka maqnaa. Waxa u maqnaana isweydiiya. Halkaa inaan usii dhaafo ma raba. Ogaas Mustafa uu ka maqnaa durdurada, welwelaha, farxadda, horumarka, damaashaadka uu ka maqnaa. Inagu isweydiiya wuxuu uga maqan yahay, meeshuu ku maqan yahay. Inagu isweydiiya, calaamad su'aal baa saaran. Way niga hoos baxday taana, siyaasad ahaan bay niga hoos baxday mise Allah ma aqaana wuxuu ka wado, laakiin waxa uu la maqan yahay, waxa uu dareemayo, meeshuu ku maqan yahay, waxa oo dhan waad og tihiin. Arrintaasi saan horeba usoo sheegay waa in nagu taallo, waa buro nagu taallo, waa nabur nagu yaallo. Haddaad isaga wax ka qaban weydiinna, waxa alliya waxaa sheegaysiin waa biyo coldhaanshay, waxba kama kala soconayaan. Taa la socda, ogaada, meel ku qorta, qof walowba xisaabta ku darso. Mid kale haddii aan qaybaha qaybtii hore aan ku noqdo, amba xadaarad kasta amba wanaag kasta amba horumar kasta wuxuu leeyahay dhibaato. Dhibaatada wanaaggiisi waa wanaag, laakiin dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid a in dad fara badan, fara badan, fara badan ay ku soo xoomaan dhulkooga, dhulkaagii ay u soo doontaan shaqo, ay u soo doontaan nolol, oo kolka horena damac ka lahaa oo ay aaminsan yihiin awoyaashoodii asalkooga wuxuu sheegay ma naqaanee inaan dhulkan annagu xoog kaga qaadanay. Iyagaasaa iska dhaadhiciyey, waa brograama iyagu iska samaysteen oo la rabo in adiga dib dhulkaaga lagugu qaato. Dadkaasi dhulkaabay usoo shaqo tagayaan. Waa dhibaatada uu horumarku leeyahay. Tusaale yar oo anoo indhahayga ku soo arkay, airportkii magaalada Diridhaba. Airport muxuu yahay horta? Lama naqaan. Waa ilaha dhaqaale ee waddan leeyahay, ee quruxda ah, ee horumarka ah, ee dadku u shaqeeyaan, ee ka shaqeeyaan. Magaaladii Diridhaba markaan saa u dhaadhacay, qof kaliya oo af Soomaaliya ku hadlaya waan ka waayey. Lagaarkii baan tegey magaalada Diridhaba ee cusub, sidaasoo kale. Waanaad og tihiin lagaarada, train stationka iyo maxaan ku dhahaa airportadu waa ilaha dhaqaale ee waddanku leeyahay, ee dadku ka shaqaystaan, ee horumarka keeno. Labadaa ilood baan soo arkay, labadaba hal qof oo dadkeennii kuma jiro. Ma garan sababta, sababta anu ma garan. Jidkan cusub maanta dadkaasoo kaluu keenayaa, dhaqaaluu furayaa, hudheelaa laga furani, meelahan baabuurka shidaalka laga shubtaa yaa laga dhisi doonaa, wax badan oo nololaa soo kordhinaysa. Ma og yahay dadkeennu? Ma yahay dadka u diyaarsanaa, dad u diyaarsan, ku baraarugsan, la socdo, og in halistaasi jirto? Adoon dareemin oo aan la socon in dhulkaaga sidaa lagu wareejinayo, oo adiguna hodhow aad ka noqon doonto xamaal, ambaba laguba diiday waad kaba shaqaynaynba. Ma isweydiisan sababta aan airportka Diridhaba iyo lagaarka Diridhaba uga maqanna, dadkeen inuu gidaarada boqolaal u fadhiyaan, ay qaadka ku cunayaan, ay waxba haysanin, ay camal la'aan baan haysa ku leeyihiin? Ma garan sababta dhulkeenniyoo irmaan oo horumar leh ay dad kale uga shaqaysanayaan ee annaguna aan u shaqayna. Maxaa naga hor joogo? Ma isweydiinaa? Horumarku dhibta uu leeyahay taabaa kow iyo laba iyo saddex ka mid a. Dhibtaana uu leeyahay, faa'iidadaana uu leeyahay, laakiin si looga hortago, maamulka iyo dadka iyo indheergaradka dadku waa inay arrintaa ku baraarugsanaadaan, ay la socdaan. Haddii kale daad baa ku qaadi. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.